Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala degmada Badhan ee gobolka Sanaaga, sida ay sheegayaan wararkan halkaas ka helayno. Xildhibaan Cali Axmed Daahir ayaa shil gaari ku galay duleedka degmada Badhan, isla markaana waxaa soo gaadhay dhaawac culus oo la dhigay isbitaal, ha yeeshee ugu dambeyn uu u geeriyooday dhaawacii soo gaadhay. Geerida marxuum Cali Axmed ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Puntland Dhoore oo ku sugan isbitaalka uu ku dhintay xildhibaan Cali. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in marxuum Cali Axmed Dhahar xilliga uu shilka ku galayay duleedka degmada Badhan ee gobolka Sanaaga uu kusii jeeday tacsida hooyadiis oo dhimatay.